Kadib howlgal ay gudaha magaalada Muqdisho habeenkii xalay ah ay ka fuliyeen ciidamada boliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, ayaa lagu soo qabtay qiyaastii afar eedeysano oo ku hubaysnaa hubka fudud iyo sidoo kale 7 loor oo la sheegay in ay ku jireen maandooriyaha noociisa khatarta badan ee xashiishka ah oo ay markaasi gacanta kula jireen si ay uga iibgeeyaan qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa yimid, sida ay sheegeen booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay heleen xogo iyo xuraansi la xidhiira maandooriyahaasi in la soo gelinayo gudaha magaalada Muqdisho si loogu dhibaateeyo caafimaadka, amniga iyo badqabka bulshada magaalada Muqdisho, taasina ay keentay in ay qabtaan kuwii howshaasi ku fooganaa iyo sidoo kale maandooriyaha oo ku jiray qiyaastii 7 loor. Xashiishka waa mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee waxyaabaha laysku maandooriyo. Bilihii iyo sannadihii ugu dambeeyey ayuuna si weyn ugu soo badanayay gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo gobollada kale ee dhaca koonfurta Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay baaritaan kadib in loo gudbi doono hay-adaha dhanka garsoorka si loo waafajiyo sharciga. Tallabadan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeeyey bulshadu ay qaati ka taagnaayeen maandooriyaha uu xashiishka uu ka mid yahay. Mararka qaarna waxaa dhacda in dariiqyada iyo sidoo kale bajaajka iyo mootooyinka feekonka dad saaran la arko iyaga oo markaasi isticmaalayo, waxaana lagu dareemaa urkiisa oo ah mid aada u fog, sida qashinka la shiday ama dabka lagu daaray oo kale. Baraha gaadiidka laga raaco ama isgoosyada ayaa sidoo kale xilliyada habeenkii waxaa dhacda in laga dareemo riixada ama urka xashiishka dadka isticmaalaya. Dhinaca kale, xogay heshe Shabeelle ayaa sheegaysa in gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose iminka si weyn loogu beeraya xashiishka si dhuumaalaysi ah. Dadka ku fogan arrinka ayaa qaarkood waxay gacansaar iyo xiriir la leeyihiin mas-uuliyiin maamul oo markaasi xilal haya, askar iyo saraakiil, maadaama baalkaasi dhaqaalo badan ay ka sameeyaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.